Islaantii meeshii tagay, waa ka guurtay. Haddana xaggee jirtaa? Waa sii raadiyey. Eyli ciddaas u guureen. Qofaan dhahay eylkiiaan tegay, waa raadiyey. Waxaan dhahay shaqaan rabaa yaa shaqaan rabaa.
Ku soco.
Gabar Qatra la dhaho, gabar Qatra la dhaho, ani hadda lambar kama haayo, oo hooyadeed Hawiye ay tahay. Nin la yidhahda Faarax Keekey oo asigana Ciise Maxamuudka oo Axmed Khayr waaye aan u malaynaa aa ii geysay ciddaas shaqaale ahaan. Waxay tiri ciddaas u shaqay, cunugaaga halkaasoo joogaahe. Ciddiyaa waxaa lay saaray taxi, waa la ii geeyey anoo shaqaalo raba inaan u noqdo. Waxaan la joogay 3 bilood. 3 bilood kadib maamadii cunuga ma soo wadan kari, sababto cunuga caqli oo yeeshta markaan.
Meeqa jir uu noqday?
Iskama soo 6 sano jiraa marka. 6 sano naagtii shaqaalaha noo ahayd cunuga waa wadatay, wax kale noqonaya moogtahay. Cunugii lixdaas adi 3 biloodaa la joogo. 3dii bilood anoo meesha joogo, kulkooskaan burcadbadeedoo noqday. Albaabkii soo gargaraa alfag markaa siiyeyni inaan joogo. Markuu arkay inta orday, ani wuxuu ii keenay askar haddana oo maalin dhan ay ugu baashaalayeen, idhahayeen Cabdibilaha ku jiid, ma ku jiidayn, way is celcelinayaan, sababtoo ay waabisaa la dhahaa waxaas mana laygu jiidin Cabdibilihi laygu dilin.
Micnaha kulukos asoo ku yaqaano oo badda ku maqnaa oo 3 bilood gurigiisii kugu yimi, canugow kaa soo xaday adoo la joogtid.
Guriga Guriga habaryartiis, haa.
Bal dhegeysta sheekada, storiga say leedahay, cajaa'ib.
Wallaahi fursad qaali ah ku dhaaftay, 3 bilood waqti badan oo ahaa.
3 bilood laakiin canugu waa isku baran karteen, soo maahan?
Waqtigaas
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad.
3 bil waa isbaran karteen, waa sisire kartay, gawaarida oo dhulka ka shaqeeyo oo ilaa Muqdisho soo aado ayaa la xiriiri kartay, heshiisaa geli kartay, canugana time aa ku barata waa haysatay.
Aan barta cunuga markii aniga Lama xiriiri Fiiri, Garowe baabuur Xamar joogo.
Dhegeyso Qadiijo. Ani Haddaa ugu talageshida waxaa caawa inaa cunugan aad dhashay saad ku qaadimo weynaysid.
Waxaad cunuga waxaad ku qaadan kartaa, mataqaanaa, cunuga inuusan caqli qabin waa ku qaadan kartaa uu yar yahay.
Waa qaadi kartaa isla habeenimo.
Cunug 6 sano jiro oo maamadii cunuga lahayd aysan wax walba guriga ka fugayn.
Waa ku bartabe macnaa ma kaa shakinaayo be cunug ku barta waabe.
Habarta xataa igama shakinin hadda, laakiin maxaa yimid maalmihii aan rabay inaan soo baxo ani oo cunugaan soo wato, waxaa yimid inuu asiga yimid. Waxaa sideedaba qadarta way qoran tahay. Aniga maalmihii aan cunugaas soo xadi lahay oo aan soo qaadan lahaa gaari Xamar oo toosa, horta eylka ma helaysid marka koowaad qabsataas.
Arrintii oo xalay ducadii hooyana arrinaan kaaga wadaa hadhow isoo xasuusiyaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, xalay.
Salaamu calaykum.
Arrin baan kaaga wadaa iyadana waxa dhacay baan kaaga wadaa.
Daahirow Daahirow, ma aragtaa, ma aragtaa Daahir?
Dhaqaaq tusi, fidi, fidi, fidi. Ah, ah, waa la yaqaanaa waxaas.
Waa sheekadii Xayaad oo kale.
Ah, ah. Gabdhihii ma noola, qof iyo noolba male. Maxaan marka, maxaa Samiiray qabtaa marka? Ilaahayow rabbiyow.
Waxaan qabo afar adduun oo aakhira shanaysa, waxaan qaba ma jirto. Caafimaadka aan qabo qof Soomaali oo qaba xitaa waa la ogaa.
Thank you, Natasha. Thank you, Natasha.
Maya, maxay tahay weerarkaa nagula soo qaaday? Gabdhihii maxaa iga weeraraya? Waxa idaba jooga maxay ahaayeen?
Wallaahi Daahiro ma aqaana, faatixada ii soo mara, xanuun ima hayo.
Kiryahaaga ma soo tijaabisay kiryahaaga?
Waa caafimaad qabtaa lay dhahay, faatixada ii soo mara adiga asxaabtaada. Wax kale ma qabo, wejiga xitaa waa ka bararana.
Shaqafufaaye, shaqafufaaye lama.
Wejiga xitaa bara iiga jiro.
Shaqafufaaye, afufaayo.
Allah ku caafiyo inaad, Allah ku caafiyo inaad.
Awliya Allah yadeeg.
Aamiin. Awowgay baa tahay maadaama nin cayr ah.
Awliya Allah yadeeg, awliya Allah yadeeg, awliya Allah yadeeg.
Midaan soo qoraya jalaq walaqay rabtaa bilaa kugu dhaxda mid hoos fadhiya.
Meel Allah kugu rido uma baahni.
Dadka waxay aaminsan yihiin markaa barartaan inay kiimika iyo wiitin ama buxbux ay tahay. Waxaas ma aha. Waxaas barar ma keenaan. Waxaas barar oo jirka bududuusma ma keenaan. Waxaas waxyaabo kale, effect kale keenaan badan oo maqaarka ku saabsan.
Dhakhtarkaa tagay xitaa waa caafimaad qabtaa la yidhaha, wax ma qabtid, qur-aan haysa saaray. Waa la yaabaya Daahiro, barar anigii dhan meel ii roon male, ani dhan isla bararan.
Haye, gabadha iga dabagey.
Gabadhaan horta gabar gaal jecelo waaye, nin cayr ah oo abarajiya awlaad u dhashay, nin majeerteena cunug ka xaday, cunugaa laga haystaa 18 jira, cunugeeda garow waa lagu haystaa, ayadaa ku warrami doonto.
Haye, sida ii war, magacaaga saddex nigu bilow, Abtiliibaan.
Magacayga Khadiijo, Khadiijo Iidoo Ibraahinaa lay dhahaa.
Haye.
Waxaan ahay gaal jecel. Waxaan ilmo u dhalay nin cayr oo habrajiye.
Haye.
Ninkii aan ilmaha u dhalay, ninkaygii wuu tahriibay isagoo aan nolol iyo geri lagu hayn, anoo xaamilo ah oo iga tegay oo uur ah, oo uur la uur yar loo 3 bilood camal ah.
Oo tahriibo nolol ii geeri anigoo aan ku haynin kuliyadda Jaalasiyaadaan ku dhalay cunugaas annaga oo degan. Kadib waa baxay waxaan.
Marka hore magacaaga saddex skaybar.
Khadiijo Iidoo Ibraahina lay dhahaa.
Qabiilkaaga Gaaljecel ka taha?
Gaaljecel Caloofiyaan ka ah.
Muyibaraad taha?
Maya, Kaboolaan ahay.
Waraa, kabooluhu waa badan yihiin yaa, kaboolaha waa badan yihiin yaa, caluufi kaboolaha waa badan yihiin. Dadka aan la kulmo oo dhan majority kaboolay noqdeen. Haye.
Marka waa kaas, Kaboole Caloofiyaan ahay.
Jowhar baa ku
Haddana gaar ahaan waxaan ahay Milaax cid la yidhaahdo.
Milaax waa aqaanaa, ma Jowharaa ku dhalatay?
Jowhar haar yaa kuu sheeganay oo reer Jowharaan ba ahaba ani.
Snai Biaso baa ku dhalatay?
Intee?
Snai Biaso.
Maya, Libiga, Libiga.
Libigaa ku dhalatay, haa. Adiga iyo Hanka loo fariyo Libiga ku dhalatay idana.
Dhaafto. Abshir Cali Yaa.
Hanka loo fariyo adiga isku meelaa ku dhalateen.
Ha, maasha Allah. Jowharaa, reer Jowharaan ahay.
Dadka waxay soo qorayaan ii kirgado waxa ya comment waa ii kirgado qabsada. Libiga wuxuu yiri hadda ka hor shimbiriyo baxsanay adaa buubi karayo baalaha ku buube. Shimbiriyo baxsanay adaa buubi karayo baalaha ku duule, bigdhah oo dhaqaaqoo tilmaan buuxda qaado baqshada ha sii dayn. Barni waxay ku nooshahay bartamaha isnaa iyo bannaankii biyaasoo bidhaa.
Maasha Allah, abwaan waa idaaweyse, abwaan waa idaaweyse.
Bidhaan waxaad ku garataa bushumaha dushooda ay bar madow ku leedahay. Bris waxaad tidhahdaa barre wuxuu kusoo yidhi haddii aad
Waa idaaweyse abwaan, waa idaaweyse abwaan Daahir Calise, waa idaaweyse.
Ii garow, ii garow, ii garow.
Daahirow, ii kari waxa u sheegtaa shukumaa weyn ha soo qaato barnaamijkan hadduu dhegeysto.
Marka warka
Noocaa noocaa markaa maaha waada aqoonba.
Daahiro, aniga qaylada waxaan ka keenay raayi Allah miya ii raayeeda, laakiin aniga raayi Allah ii raayeda waa ree Qurbac, ree Cali Fareye.
Kuwaasaa fiican, ree qurbaca dhihi liin.
Qurbac iyo reer Weeldheer xaggee u kala wadaa? Laba isla dhalataana waa reer Cabdi iyo reer Maxamed.
Programa wadnaa Joog Abtiliibaan, programa wadnaa, joog, isdeji. Isla dhuuqa jooji, programa wadnaa, joog, aan ka dhamaana programkan.
Marka warkayga dhegeyso. Wax badan sheekadan markaad dhegaysatid, horta riyo riyo inay tahaad u malayn doontaa, laakiin waa qasi igu dhacday oo aan aad ula yaabay oon aad ugu dhibaatooday oon xabsi u galay wax badan oo wareer badan i gelisay, ilaa iyo haddana aan weli iga dhammaan. Aan kuu bilaabo marka hore. Ninkaas Habar Eji, cunugaas uurkiisa anoo leh oo iga tagay, tahriiboo aaday.
Haye.
Muddo ka badan kadib cunugii waa umulay. Waxaan ku dhalay meeshaan oo la yidhaahdo kuliyadda Jaalasiyaad, shacab caadi ah deganaa jiray qaxooti camal ah.
Waa aqaanaa, waa aqaanaa.
Cunuga meeshaasaan ku dhalay. Waa baxay, waxaan aaday Hiiraanaan tegay aniga oo markaas raadinayo nolol maalmeedkayga si aan u maareeyo ilmihii. Qaar Guriceelay ii joogeen oo waxaa haysa sodohday, waxay ii haysay wiil la yidhahdo Cabdishakuur oo haddaba joogo, caawaba gurigaan ugu soo tago wuu joogaa. Gabar la yidhahdo Firdowso hooyadayaan ugu tegay. Wiil iga dhintay waa jiraa. Ninkaas Habar Eji waxaan u dhalay afar canug. Cunugaan iga maqan oo ninka Ciise Maxamuud iga qaadanaayo. Haddaba Ciise Maxamuudka wiilka oo iga qaatay wuxuu ku qaatay anigu waxaan sheegi kara ma ahan. Igama uusan dhalin, ima shukaansanin, waxba nagama dhexayn. Calaayi xaal, cunugii oo iga qaatay waxaa u fududeeyay nin la yidhaahda Kabtan Haad. Waxaan lahay maqaayadan, waxaan ku lahay buundaliiqliiqata horteeda, haddii aad taqaanid, qol ku yaallo waagii hore Cabdulaahi Yuusuf.
Waa Beledweyne waaye, Beledweyne hadda ila mare, Beledweyne aadna.
Beledweyne, haa, waa baxay, Beledweynaan aadayaan ku dhahay.
Haa, haye.
Waxaan qolka buundaliiqliiqata ku yaallo bari markii loo gudbo oo laga soo gudbo qoraxsinka buundada, markaad ka gudubta liiqliiqata soo kuma yaallo qol keligiis meel ku yaallo, dhabarka dambena beer ay ugu taalo, haddii aad taqaanid. Qolkaasaa waxaan ka furtay maqaayad. Qolkaas maqaayadii aan ka furtay waa kala gooyey qolkii, qaybna waxaan ka dhigtay joodari, qaybna waa ku shaqaysanaya maqaayada ii ahayd. Anigii cunugeyga meeshaa wada joognay. Ninkan aniga cunuga iga qaadanaayo oo kulikoos la yidhaahdo, talaagadaha aargoosatada mataqaanaayo oo qaboojiyayaalka ah.
Haa.
Wanqarka ariga markii la qalqalo oo gudaha markii laga bixiyo la karfaniyo la qaboojiyo, talaagadaasaa meesha u taalay ninkan Ciise Maxamuud.
Baar Xasan Dhiif xagee ka jirtaa marka?
Yah.
Xasan Dhiif, Xasan Dhiif meeshiisa xagee ka jirtaa, baarkiis, maqaayadda Xasan Dhiif?
Macnaha aqoon uma lihi, ma aqaano. Garaashna intuu kasoo jeeday buundada markii laga dego Caligaroob oo markaas ayada ay wiilal askara joogaan, askar macnaha oo Kontarool camal ah na way iga soo horjeedeen.
Kontarool camal ah.
Anna qolkaasaa deganaa.
Sida Faraxa sadiif waa la dhaafaa, meesha tilmaamaysa saasaa loo dhaafaa.
Qolkaas subaxdii
Buundada waaye, buunda liiq liiqata waayaba.
Liiqliiqata markaa ka degtid, guriga koowaad waaye meesha.
Ha, haye.
Soconaysaa marka xanuunkan waxaan u malaynaa hore inuu yahayba oo gadaal oo jiro.
Ha, marka waa dibaa loo soo laabana, waa fahmay, soco.
Si fiican. Marka meeshaasaan aniga deganaay. Ninkan sida marka hore aan ku bartayna waxay ahayd ninkan Cilmi iyo asaga qaxwo iyo rootiya meesha iga cuni jireen subaxdii, ninka Majeerteen.
Ninka Ciise Maxamed.
Haa, iyo ninka Xawaad oo meesha talaagada ee taallo waxaa waaye Ceel Jaalle, Ceel Jaalle taala talaagada, Ceel Jaallahaas oo ninkaana maamula uu ka yahay.
Waa sanadkii sanadkaas?
Calaa sanadka wuxuu ahaay 2008-dii cunuga.
2008-dii miyaa nin Majeerteena ka ahay maamulaha Beledweyne?
Maya, Xawaadlo waay ninka maamulaha ka eh. Ninkaana talaagada meesha u taala kulukooska.
Oo ninka Ciise Maxamed oo kurikoos la dhahaa.
Haa, kulukoosaa aan u aqaana, haa, oo la yidhaha markaas kulukooskaan u aqaana, kulukooskaas uu ii ahay aniga. Kulkoos iyo ninka la yidhaha Cilmi Kabtan Haas subaxii way ii imaan jireen, qaxwo iyo waxay iga cuni jireen rooti abuukayga oo kulayl ahoo laga soo dejiyey oo qoraxsin laga keeno, aan gaari gacan ka qabsan jiray. Rootigaasay iga cuni jireen. Sida caadigaana waa iga tegi jireen. Markay qaxwadooda cabaan, rootigooda cunaan, iguma daahi jirin, wax badan ma sii joogi jirin. Qolka saas markuu u jeedo meesha kuraasta loo dhigaayo qorax waaye, wax badan lama sii fadhin karo. Nimankan maalintii ay cunuga aniga iga qaadanayeen, maalintaas gaari layla calaawiyay wateen, way imaadeen, rootigiiyay cuneen, sida caadiga ahayda iga tegi jireen. Igama aysan tegin ilaa 4 saac laga gaaro maalintii way fadhiyeen. Waa ku soo laabtay: "War idinka maxaa idinku dhaca? Qoraxdaan maa ka tagtaan? War maa ka tagtaan meesha? Sheekaan wadanaa ukaadi." Siday ii dhahayeen. Ugu dambeyn ninkii Majaarteen kursiga oo iska tuuray. Kursiga markuu iska tuuray, wax ma tagaayo iska dhiga, laakiin matag markaas kama imaanaynin. Biyaan soo qaaday oo jeeg ku jiro, jeeg aan biyo ugu keeno. Waxaan dhahay: "War biyahan hoos sii ninkaan, maxaa ku dhacay?" Waaba naxayba ani markaas ayadaa. Kii marka ninka la yidhaha Cilmi ah intuu 100,000 jeebkiisa kasoo bixiyo, wuxuu yidhi: "Abaayo, suuqan Gaaljecelkaa caano ugu soo qabo." Warkayga si fiican u dhegeysiyaa. Suuqan Gaaljecelka caano ugu soo qabo dhaa. Aniga wax 20 daqiiqa ka yar aan horta ku imid. 20-kii daqiiqa intaas sii maqnaay, wiilkaygii gaari uu ku dhex jiray oo gaarigaan carruurta la dhex geliyo oo markii adi aad dhex gashanaysa ilmaha yararkaa la geliyo oo ay ku baabaashaalaan, iyo bac dharkiisa oo ku diyaarsan yahay. Aniga dharkii habeenkii aan ka shaqayn jiray, cunugaba markay u imaadaan dhaashana dhaashana dhihi jireen, way qaqaban jireen. Dad macruufo ah aan ahayn oo macnihi kama shakinayn aniga. Caano soo qabo markuu dhaha, waa orday, 20 daqiiqe maqna, cunugii male, ninkii male, waxba meeshii ma yaalaan. Waa baxay, waxaan ka raadinoyaa, waxaan is dhahay arrin emergency-ha, ninkiiya saa'id oo u xanuunsaday. Caanihiiya anoo wado aan istaalka weyn oo Beledweyne kow tegay, ma joogo istaalka, waa ka waayay.
Isbitaalka yaa haysta? Xalana ma haysta? Xalane, Doctor Xalane.
Doctor Xalane.
Ma haysta?
Gaabi reer Cabdi.
Ya.
Ma isbitaalka markaas Beledweyne yaa haysta? Xalana?
Daahir, isbitaalba lama aadina, canugaa laga
Ma aqaan aniga.
Ee, waa oga, laakiin isbitaalka iyada aaday Beledweyne soo sheegayso.
Isbitaalka weyn oo saldhigga dhinaciisa ku yaalaan tegay aniga.
Waa aqaanaa.
Marka aniga aad uma kala aqaano in istaalka inuu Xalano yahay, in wax la yidhahdo ma aqaan, iyo wixiiba farmashi oo dhan xataa waa tegay. Adi waa wareegay wax badan kadib waa arki waaye, waa baxay, Ceel Jaallaa u lugeeyey, Ceel Jaallaa lug ku tegay anoo caanihii weli wado. War waxaan dhahay: "Niyahow, nimankaas xaggee jiraan? Ninkii miyaa saa'id u xanuunsaday?" Ninkan kulukoosaa naag cunug usoo tuurtay oo ogaadeen cunugay u dhashay, cunugiibay usoo tuurtay. Ninka la yidhaha Cilmina ninkaasoo gaari ku qaaday. Labadaas nin Garoowayba jiraanba. Hadda warka ma ku dhacay?
Ah.
Labadaas nin Labadaas nin Garoowe ayay aadeen.
Meeshaa kala qabso.
Waa cunugaygii waxa la leeyahay naag ogaadeen ha usoo tuurtay ninkan.
Waaya.
Waddada aad bay jaam u ahayd markaas, waxaa joogay
Halkaas igu celi, maxay tiri adi? Halkaas igu celi, maxay tiri? Telefoon ay soo galeen.
Yaa.
Halkaas igu celi, maxay tiri? Waa baxay isbitaalka tagtay, waa ka soo weysay.
Aa, isbitaalkan tegay, isbitaalkan tegay, isbitaalkii waa ka waayay. Meel kastoo markaasi farmashi weyn xataa waa raadiyay. Adi calaaxi xaal ninkii meelaha dabiibka waa ka waayay. Ceel Jaalaan aaday iyo xeradii.
Ay taalay talaagada ninka u taalay, ninkan Xawaadlana oo maamulaha ka ahaayaan tegay oo layidhaha Cilmi Kabtan Haada layidhaha ninka magaciisa asigana oo Xawaadle.
Waa la yaqaanaa.
Ninkaas cunugiisa wuxuu yidhi cunug yaa loo soo tuuray cunuga, naagta naag ogaadeen ahaa u dhashay cunuga usoo tuurtay. Marka cunugii ooba u qaaday ninka la yidhaha Cilmi iyo waxay israaceen ninka la iyo cunugii yariiska ahaay iyo Cilmi way israaceen iyo Kulikoos. Kulikoos Garow cunugu u qaatay, maxaa la yidhahdaa, Cilmina waa waday. Ani waa soo baxay janta kundisha, haddana luku tagay gaari candhamayla oo dibi wadaa raacay. Meel kastoo wadaa oo sii marayno waxaa la leeyahay, ma aragteen markii la yidhahdo dadka jidka jooga isbaarooyinka taaka taakay ahaayeen. Markaas ciidamo badanaa iska joogo, dhalinyarada dhan isbaaro adi laamiga dhan taaka taako ahay. Waxaasoo dhan waxaa u fududeeyey ninkaas Majarteen, ninka la yidhaha Kabtan Haada u fududeeyey. Ha noqoto Garoowa markaan ka galayni Kontaroolkiisa okay way ka gudbeenaa la dhaha.
Kontaroolka.
Haddana markii laga baxaayo qardhaxgeed loo socdana waxaa la yidhi ma aan arkin dadkaas, gaari yarba ma soo marin meeshaan. Bartiyaa ugu soo haray, magaaladan gadaal ugu soo lugeeyey, waa soo baxay, saa usoo socday usoo socday. Waxaan ku raadinayay marka aniga ninkan Kulikoos magaciisa kama gudbin karo, ina ayihiisa ma aqaan, qabiiloo yahay ma aqaan. Ahlan wasahlan, walaaltinimadaasaa naga dhexayso, soomaalinimada uu ii imaana, koobka qaxwada uu iga cabaayay, macaamiilaan ahayn, waxa aan ka shaqaystaan ka helaayay. Kabacdi waxaan dhahay talaagadiyaan ku raadi magaceeda. Waxaan dhahay talaagad ninkii iska lahay, talaagad oo taalla Beledweyne ninkii iska lahay yaa yaqaano, yaa yaqaana? Saa usoo dhahay horta qof ii sheegto waa, laakiin markaan magaalada gudaha usoo galo, suuqa dhexdiisa, isla guriga cunugayga la geeyana wuxuu ku dhex yaalaa suuqaas. Waa suuq oo yaroo bacadlo lahoo, meel alaab taalo, joodaryaal lagu gado, maqaayado ku yaaliin, banaankaas horena looga gado qaad lagu gado laamiga dhinaciisa. Gabar maqaayad joogtaan u imaaday. Waxaan dhahay, walaalay macaanay, horta baahiya ay hayso, waxaan cuna isii. Waxaan ka gatay bariis. Lacagtii shalay ninka 100-ka kun oo ii dhiiban, ani 10,000 aan kusoo gada caanihii, 7,000-na bariisaan ku cunay. Waxaan hayaa lacagtaas 7,000 iga qaadatay gabadhi. Markaan bariiska cunay, markaan bariiska cunay oo biyihii cabay, aan waxaan dhahay anoon xataa cuni karin wixii saasay iisoo riixayaan markaan cun is irahdaba oo dhuuntaba igama degaan. Waxaan walaalay macaanay, xaaladaana igu dhacday, nin talaagadiisa ay Beledweyne ku maqan tahay yaa oo meelahaan jooga ma taqaanaa? Gabadhaas aan u imaana, Ilaaha horta ii keenay gabadhaas.
Maamadaada 6 sano iyo 7 sanaa lasoo xirayaa, way kaaga sheekeyn doontaa, Daahiro, xarigga.
Warka waa soo socdaa, sheekadan way dheer tahay, laakiin riyay kula noqon doontaa. Riyo maahan warkan, si fiican ii dhegeyso. Waxaan yeelay, waxaan dhaha, abaay, sidaasaa igu dhacday, ninkaas noocaasa ma taqaanin? Ninkii marka gabadh alaab dhaqayso dhinaceeda, ani gabadhi badarka guraysa agteedaa fadhiyey. Gabadhi kale intay fiirisay waxay tiri, naayaa, ninka la yidhaha Cabdiqaadir Siciid talaagadiisi meeshay jirta soo Beledweyne ma ahayn? Say tiri, haa, Beledweynay jirtay. Cabdiqaadir Siciid talaagadiisa Beledweynaa jirta. Gabankii yaraayay dhahday ah oo ilka dahabka ahaayoo Kulikoos la oran jiray, ilmihii labada ahaa agoonta ahaayoo korsaday Maxamed ba waa kii hadda inta ka quraacday, ilmihii ilmo Cabdulla Siciidee dhahday ah, adeerkood weeye, waa ninkii korsaday Kulikoosaan bahashaas hanti dhowro looga dhigay oo Beledweyne asaaba la jiro. Kulikooskaas waa ninka aniga cunugayga soo qaatay oo diin muslim iyo diin gaala miduu ku soo qaatay aniga aanan aqoonin. Ninkaan u fududeeye sababtuu yahay waa ka gudubnay. Ani cunugii gurigii waxaa la dhaha, maxaa isku tihiin? Idhaa warkii igu socday waxay tiri, ninkaas maxaad ka rabtaa oo isku tihiin oo sabab talaagada u raadinaya maxay tahay? Waxaa la dhahayaa ninkaas waa walaalkay oo anigu ina Cabdulla Siciidaan ahay, ninka aad sheegaysa Cabdiqaadirkuna waa adeerkay. Ninkaas talaagadaas waxaan ugu soo raadinayaa Kismaayaan ka imaado, hooyadeeya Hawiyaa, ninkan waa walaalkay. Ninkii waa walaalkay. Markaan dhaa jafay ila dhahda, guriyaanba dheereen oo meeshii suuqaba ka baxsaneen oo bartaan taaganaya, wax yar aasasna u soconaya, gurigiyaa la furay mise cunugaygii oo tuunjo ku fadhiyo, guri yaroo saan u yar, jikadii oo inta kasoo jeedo, qol inta kasoo jeedo oo ay musqu shiratan tahay dhexdoodii, wax yariisa oo wadaa. Cunugiiyaa xambaartay, garbasaaraan watay, garbasaarkii intaa qaataa cunugii dhabarka ku xirtay, cunugeygiyaa xambaartay. Cunugii markaan xambaartay waa laygu soo xoomay. Naayaha laydhaha Ciise Maxamuud Garoowe joogo, maa rabtaa inaa ilmo ka qaadato? Yaa Ciise Maxamuud Garoowe joogo ilmo waa ka qaadaho. Aniga Ciise Maxamuudka Garoowe joogo, aniga weli guri Soomaaliyeeda horta joogaa, kama dhex bixin. Ciidana sacabkaa idinka kuleedihiin mid lamid ahaan anigana kuleeyahay, waa ka taaganahay. Cunugaygana anaa dhalay. Ninkii cunugan gurigan soo geliyaan u baahanahay, hala ii keeno, kaas horteeda hala soo istaajiye. Ani cunugan anaa hooyadiisa, naaskayga gacanta kor uma qaadi karo.
Inta labadeedana saas isku qabsadeen aa anigii dhamaay aan gacan dhaqaaji karin, qarir bararka iga haayale.
Caano miya? Caano, caano miya? Caano?
Caano waaye, haa.
Ah, haye.
Alaayi xaal, iska qabsi badan kadib dadkii qaybna ana i raacday, qaybna waxay u taagan tahay inay aniga i dilaan.
Haye.
Qaybtii aniga ii taagneed, sheekadii aniga oo dhanba waa ka dhex baxay, waa layga dhex bixi. Marba haddii la wada qaylinayo, dadkii ay isku dhegan yihiin ayaga, ani halkaasaa istaagay, difaacaanba haystaa maahano. Gabdho badanaa ii soo baxay, gabdho badanne way iga safteen. Calaayi xaal, wax badan kabacdi, dood badan kadib, waxaa la keenay ninka la yidhaahdo boolisaa la wacay. Booliskiyaa i waday. 3 maalmoodaan saldhigga joogay oo aan cunugaasi qofba qof uu iigu imaan, aan cunugaan ma furaayey. Haddii intaas maqas layga gooyana, cunugaan markaan aniga dhintaa la qaadanaa, aysan ahayn waa layga garbaxa. Cunugaan ninkii keenay aa halkaan la keenaya. Cunugii ninkii iga qaatay maalintuu kursiga iska ridaayay aa iigu dambeysay. Kabtanhaadkii kadaalika oo kaleete, taleefon kama haayo, manaba arki kari. Cunugii saldhiga anoo jooga, nin dhahaayo markaas Ciise Maxamuud ugaaskooda waaye laleeyahay aa ii imaaday, oday nin weyna. Wuxuu yidhi: "Gabar yahay, weligaa wax makaa dhinteen?" "Haa waaye adeerow." "Waayahay, waxna ma kuu noolaadeen?" uu yidhi. Markaasaan haa. Wuxuu yidhi: "Aniga ma rabo dhibaatadaada, in lagu dhibana ma rabo. Cunugan horta waa loo jeedaa inaa hooyadiis tahay, laakiin adiga yaa tahay?" Warxaan aniga Hawiyaan ahay. "Hawiye haddii aad tahay, soo bax, suuqa Garoowa tag, Hawiye soo raadsa meel walboo kaa jir, cunugaana halkaan dhig. Nin weynaan ahay, ma rabo inaan kugu ciyaaro, soo bax, gurigayga tag." Waa raacay ninkii, waan ogolaaday. Intii laysku dheganaan lahaa, wuxuu inay dhammaadaana fiican. Waayahay baan dhahay adeerow, nabad. Si walba uu dhihi doonaba, cunugii waa ugu tegay, gurigii waa ugu tegay, waa baxa, suuqa Garow waan tagay oo qudaarta lagu gado. Waxaan helay Hawiye ciidda ka badan, dumarba ha u badnaadee. Hawiyihii markaan soo helay oo aan Hawiyihii keensaday, nin markaas ani ninka ilmaha u dhalay oo awoowo u ah cunuga, markaan Hawiyihii gogosha keeno, meesha la keeno, mar labaad cunugayga yaa laygu soo celiyey. Cunugayga mar labaad markii dhabta la ii saaray, ninka ugaasga oo yidhaahay: "Cunugaaga ma haysataa? Ha. Hawiye kan ma yahay? Ma qanacsan tahay? Haa. Waxaa lagaa rabaa," la dhahay, "su'aalo walba oo aad i weydiisidaan dha adeer diyaar anu ahay. Haddaa ii dirta aabbahay baa diyaara, taleefanaan ka helaynaa ama taar haddii la tago. Cunugayga familkiisana waa iga diyaar. Aniga aabbahay ninkana weligiis iguma uusan ogeyn oo ima guursanin. Ninkii aan ilmaha u dhalay, ciyaalkaygu waa afar, midaa iga dhintay, gabar way joogtaa, maalin dhawaa hadda la aroosay, wiilna wuu joogaa, asna magaalada ila joogaan. Ilmahaas ninkii dhalay wuu joogaa. Adeerkii aniga ninka ani markaas i qabo aan sheeganayo, ilmaha aan aabbaha u aho, aan leeyahay ilmahayga oo aabba u yahay, adeerkiis oo la yidhahda Axmed Xuseen la soo wacay. Lenlinkiisa Bakaaru deganaay, sarta Maalintaajir hoosteedu deganaay, nin Bakaaro caanka oo ahayo ganacsata. Adeerkii ninkii ugaasgaa ninkii la hadlaayay wuxuu yidhi: "Haye, assalaamu calaykum, Axmed Xuseen miya?" "Ahaa." "Axmed Xuseen ma taqaanaa Cabdifataax Cumar Xuseen?" Wuxuu yidhi: "Waa aqaanaa Cabdifataax Cumar Xuseen, adeerkiisaan ahay aniga, Axmed Xuseen aa lay dhahaa. Waayahay, Qadiijo Iido Ibraahim ma taqaanaa?" "Waa aqaanaa," wuri, "Qadiijo Iido Ibraahim, laakiin Cabdifataax Cumar Xuseen xaaskiisay ahaan jirta," wuri, "4 sano ka horna waa la furay. Aniga cunugaan u dacwoonayo, meesha u taaganayo, 8 bilooduu jiraa, 4 sano ka horaa la furay. Hawiyihii aan keensaday, mid afka ma joojiyo oo iska sii jeesta iyo mid hoos fiiriyo iyo waxay noqdeen mid waxuu haysta ani igu soo tuuro iyo mid i habaaro oo hadlo. Waa lasoo orda cunugaygii aa islaan inay iga qaata, anigana katiirada dhakab laigu sii, markaasaa saldhigga la ii dhigo, cunugaygina halkaasaa lagala baxay. Cunugaygii adeerkii kaas ahay oo cunugayga iga dhumiyey, oo cunugayga aan heli lahaay oo aan aniga u halgamoon heli lahaay, cunugaygii wax yar oo iiga fakiyey. Waa kasoo gudubnay, waa soo baxay saldhigga oo markii la geeyey wax badan ima soo haysanin nimankaasi. Waxaa la dhahay: "Kaadibad baa tahay, naag waxaa tahay," baa la dhahay, "xun oo saqajaan ahaa tahay, naayaa inta ka bax." Waa baxaya, waxba kama bedeli kari, anigu ma sii joogi karo, waxaan ku jooga meesha imaba yaalinba soomaa. Waa soo baxay, waxaan u imaaday islaantii sodohda ay ahayd oo aniga ilmihii kaleetan ii haysay, wiila ii haysay, markaas la yidhahda Cabdishakuur. Cabdishakuur hooyadii ii haysaan u imaaday oo ayay ahayd. Waxaan dhahay: "Eedoy macaaney, aniga sidaana igu dhacday, adeer Axmed sidaasuu igu sameeyey. Eedoy macaaney, cunugiina hadeertan weli ma dheeraan raadkiisa, meeshuu joogaan aqaanaha, dad hala igu dara, halee raaco." Eedaday muran ima gelinin, waa soo wada. Subaxdii magaaladan soo galnay, saddex nin ay labo saddex meel kasoo kala wadeen.
Saddexda nin mid waaba aqaanaa, waa ninka adeerkiis oo Axmedkii shalay waxaas ku hadlaayay baa walaalkiis oo yahay. Waxaa la yidhaahdaa Faarax Lugey aa la dhahaa, Faarax Lugey iyo laba nin oo kaleeto markaas aan aqoonin anig iyo habareertii. Fariinsidaha waa aniga, qofka la rabo inuu hadlo waa aniga, qofka rabta inay iftiinka noqoto ilayska alay raacdhowsana aniga waaye. Way iga shooshooreen, way iga sikadeen, way iga sikadeen. Anigu doqon maahiye, qof iga sikanaysa maxaa ay daba dhigay? Waa ka haray markii dabaniyo. Waxaan wuxuu Ilaahay keenay baa horta halaabo, wuxuu Ilaahay haleeyna way halaabo, wuxuu Ilaahay hagaajiyena way hagaagaan. Qadiijo dadkan shibka dhanood waxaa sameeyey waa ka daba haray. Se uu shooshoorayeen hadba u faqaayeen mar cabaar markii la socdo wuu istaagaya, taaray galeen. Taarkii markii la galay, ninkii aniga shalay 4 sano ka hora naagtaan la furay idhahayay aa wuxuu haddana soo yiri gabadha cunuga waa gadatano ee hadda hala xiro saldhigga maxaakiimta Islaamiga. Maxaakiimta haysatay markaas maxkamadihii waa lay geeyey. Albaabay garaaceen adig oo cagaaran, albaabkaas cagaar oo ahay waa la garaacay. Guri inuu yahay in kale ma fahmi karin aniga, laakiin waa saldhig markii la furay aan arkay baawur Cabdibilaa iyo booyado iyo waxbaa saas u dhoobnaa iyo askar iyo dad dacwoona si isu daba wareegayay. Waxaa la idhahaa weliba halkaan fadhiiso. Ani iyo islaantii ila socotay oo sodohday ahayd booyad agteeda aan fadhiisano, hoos subxeedka macnaa saasoo kaleete dhinacaasaan ka fadhiisano meel hoosa. Ani mar horaa quustay, waa ka qancay meeshaan inuusan wanaag ka soo soconin. Cunugii way gadatay, yaa ma gadanin iyo waa gatay iyo mudacba cid iga rabta ma lahan. Oobigaas qolkaasaa la galay, kaas kalaa la galay, kaas kalaa la galay, kaas kalaa la galay. Sheekadoodii waa usoo dhamaatay. Labadan maalmo labadan gabdhood way xiran yihiin. War adi waxaa dhahay labadan gabdhood way xiran yihiin maahan, waxa xiran aniga waaye. Islaaya horta adiga orod arigaada aadaa dhahay, dawacada ariga haysan kaa dhamaynin inaad meeshaan ku daahdo, dawacada ariga yoosan kaa cunin. Islaaya horta ariga dawacada ka cesho marka koowaad. Tan xigtana waxaan dhahay adeer, aniga qofka cunugii markaan gadanayo oo lacagta kow laba saddex adhaa intaad tirsatay jeebka aa gashanayay, adiga maa ila joogtay? Maxkamad ma adiga igula soo fuulay? Ha bixinaan dhahay. Haddaba maxkamad meel kastoo ay ka jirto cunugayga inaan gatay haddaad adiga caddaynaysa ila fuul maxkamadda. Calaa xaal hanala sheekaysanin oo dhahay. Wuuna baxay. Islaantiina anaaba baxa dhahay, iyaduna waa baxday. Waxaana aniga waxaan dhahay diinta aan ku xiranahay aan u baahanaha. Cunugayga haddaa gatan soo aniga hooyadiis maaha, waxaan ku xiranahay sheeg. Calaa xaal ma xirida. Waxaa la dhahay joog meeshaan banaanka, laakiin ha bixin. Gabdhahan bariiska karinaa gabadhaa doontid la hooya habeenkii, maalintiina joog. Ciddaa kolley waxay kaa damacsiyin ayagaa keenaya. Ugu dambeyn maalintii Itoobiyaanka uu qabsanayay magaalada Oo Gurceel uu qabsanayay, waxay sameeyeen caleemay u luleen.
Gurceel.
Macnihii meesha xabad kama aysan dhicin. Saldhigii waa laga wada baxay, si tartiib oo nabadgelyaha looga baxay. Aniga maqaayadda la yidhaahda Badar horteeda anoo taagan oo wiilal baawar candhamaydlaa wato maqaayadii gudaha u galeen, Badar ay cunaayeen, anna waa u galay inta fadhiistaan badarka qayb kala cunay.
Gurceel, Gurceel. Meesha aad joogto Gurceel.
Badar aan joogaa. Maqaayadda Gurceel waaye, haa.
Waa la yaqaanaa Badar.
Haa, maqaayadaas wiilal ku jiro gaari candhamaydlaa banaanka u taagan yahaan u galay, bariiskii aan wax kala cuno. Waxaan dhaha walaalayaal, ani Xamaraan rabaa in aan raacaan rabaa, shilin lacagana maysti. Aqiiran wiilashii waa yahay dheheen adiga xataa Xamar rabto waa tegee, waa ku qaadeynaa. Banaankaasoo ama banaanka taagan adeerkii maalintii ay iga faqfaqaayeen ani saldhigaan igeeyey, cimaamadoo soo qaada madaxoo ii saaray, kii kaloo tusbaxoo jub aniga qoorta gusi war iga tagaan dhahay. Aniga tusbaxna ha ii gelinin, ninka mudanoo tusbaxna loo gelinaayo, cimaamadana mudan waa taqaanaa, meeshuu kaa jirana waa og tahay, waa u raadsanaysaa. Aniga kaligay geed maahiyo bannaan ka soo baxay. Aniga aabbahay u tag, haddiiba cimaamad qof la saarayna aabbahay xaq u leh, igana qaadana cimaamad aniga la iima saaray. Warkii intaa saas u wada anoo aan dhamaysa, afar dhinac intay kor ii qaada gaari u dhacday aniga Etoobiyo meel meesha la yidhaha ii sheeg Arsabaalkaasi ka taala leeyahay oo god la galayaa laygu celi. Aan 6 sano xabsi kusoo dhamaysaan. Cunugii way gadatay, waa lasoo baxay, gogola aabahee loo dhintay inta ani god laygiya waxaa la dhahay.
Gurceel ma joogtaa? Gurceel adoo joogto Etoobiya maxaa ku geynaya?
Waa lay qaadaa ku dhahay, gaariyaa lay saara adi.
Yaa waa dadka ku qaadaya?
Afar nina ay qaaday oo ay odayaasha Yah.
Yay yihiin gabadhooda? Yay yihiin?
Cid allaale ciday yihiin ma aqaan. Inta lee qaado aniga gaariga lay dhex gelay, kadibna waa layga haraaday.
Cunugaagana yuu yahay marka?
Cunugayga Ceyr waaye, Habar Eji waaye, Habar Eji ma wada ahan, Aybakar Xasan waaye. Ma fahamtay? Cid la yidhaahda reer Siyaad Cagay, reer Muuse waa, reer Siyaad Cagayna waaye.
Wuu nool yahay ninkii cunugayga sidaas yeelay. Ma ciddeyda inta ugu soo fadhiisan liir gabadh inay cunug gadanta adaaba oga horta bal
Nambarkiisa waa kuu soo diray cuniga ninka dhaliya, Daahir.
Ani marka horayaan garab u waayey, horayaan ehel u waayey, horayaan walaal u waayey.
Etoobiya Awooddan oo inta lagaa qaado ee Guriceel Etoobiya lagu geyna xagee ka timid? Oo dowladda Etoobiya maxay ku dhaheen markii lagu xiray?
Yaaba horta meel igu qoray ani, yaa oobi iga qoray, xataa lama arkin nin Majeerteen oo haddana Cumar Maxamuud aa meesha iga soo bixiya. Ani haddeertan hadduu nool yaho imaqlaayeen horta waa u mahad celinayaa 1001 jeeraan u mahad celinaya.
Daahir, si fiican Uga salgaar qof xabsi Guriceel ku jiro waxa Addis Ababa loogu xiraayo ama Ethiopia, bointigaasaa u baahan turxaan bixin.
Anoo indhaha beeran.
Qof Soomaali
Maya.
Waa turxaan bixin kartaa.
Xabsi Ethiopia siduu ku geli karo?
Afar qofa ku wada see dowladda Etoobiya lagu dhex mariyey? Ma aragtay ciidamo Etoobiyaana?
Ma waxaa weydiisaa.
Marka godka lagu riday, Godka marka lagu riday yaa cunto ku sii jiray?
Hal qof ma arkin. Bariisaa lay keeni jiray oo duhur ka duhur aan helaayo.
Yaa kuu keeni jiray?
Bariiskaas nin askariyaha ii keeni jiray. Haddaan xataa xaajo Masquul ugu baaxda, silsilada aniga lugta la iiga xiraayo.
Askari noocee ah?
Ninku macnaha Soomaaliya mise Etoobiyaan?
Askari noocee ah?
Kan ani igu xiranaa maba hadlay, ninaan hadlayn
Midka
Daahiro, hal Hal su-aal ii weydii.
waa nin.
Odaygii cimaamadda markuu saarayay ee dhehaysay aabahay u tag, isla markaas may 40 nin u yimaadeen?
Haa, saasay tiri.
Markaasaaba lee qaada baani anoo ereyga sii wado weli warka.
Hadde marka way caddahay, marka ayaga kale usoo dira 40 nin.
Maya.
Qarsoodi maaha.
Hadalkaas baaris u baahanta adeer, in hadalka inaan kiiska baari u baahanta aniga aan dabagalo. Guriceel inta lagaa qaado maxaa Addis Ababa ku geynaya? Maxay kuu dili waayeen haddii rabaa inay ku dilaan xitaa?
Dilka sidiisaba layskama dilo qofka bini'aadamka, ajashaan gacanta Ilaahay ay ku jirtaa. Qofka iskama dhinto, laakiin silac intuu qof bini'aadina mari kara waa lay mariyey. Aniga waxa dhibaatadaas la iigu geysanayen ilaa iyo hadda waxa aan aniga caddayn kara maaha.
Okay, af Xabashi ma ku baratay xabsiga dhexdiisa?
Hal gabaraa ku bartay.
Ma afxabashi ma barataa lagu dhaha intaa xiran?
Ma baranayaaba af Xabashiga aniga ii keen waay. Hal gabaraa ila xiran oo laleeyahay hooyadeeda disha, aniga iyada isma af naqaanee. Af Xabashiga soo in lagula sheekaysanaayo kuma baranaysid. Haddaadan qof arkaynin duhur ka duhur ah qof arkaysid oo badar kuu keenayo.
Haye, Etoobiya.
Iga deeyay meesha godkii mar dambe aan la ii celinin horta, oo guri meesha iga geeyey, daawo iisoo sameeyey oo yidhi.
Haye, meesha magaceeda sheeg marka.
Daahiro, laakiin xabsiga Itoobiya soo canjeero lagama cuno.
Maaha Xabsiga horta magaalo kuma oolin adig.
Maxaa bariiska keenay?
Ya.
Xabsiga meel beleda kuma oolin, xero bannaan ku taalay ahayd.
Sheegay magaceeda.
Magaceeda ma aqaan hadde, ma aqaano magaceeda aniga.
Ardisooba intay ka jirtay?
Jaalo soo qabso, ubax soo
Saan camal.
Maya, maya, Adiga dhib baa kugu dhacay, aniga ku qiimeeyey.
tuura jaale.
Markuu dhib kugu dhacay maskaxiina waa xanuunsatay, ilaa hadda waa xanuunsantay.
Ma xanuunsanay.
May.
Abba oo xanuuna ani iguma jiro.
Fiiri, wixii way saakaa dhex qasan yihiin. Distanciga haddii lagaa qaado Guriceel Addis Ababa in lagu geeyo waa long time. Taas kontaroolaa jira, argixisaa laga baqaayey, Shabaabaa laga baqaayey, Itoobiyana weliba dalka soo galay, cayrka Etoobiya iskuma fiicnayn. In lagu geeyo Addis Ababa way adkeed, laakiin meel kale lagugu xiray ama Gerijir meelahaasaa ku xireed dheh. Waa kaa yeelay.
Of course. Maxkamaday mari lahayd, xabsiyo kala duwanaa la geyn lahaa.
Laakiin dowladda Etoobiya dowlad gaab ah way sii ku yeeli kartaa in qof
No way.
Dhagayso, maxkamadda sideedaba markii xataa aniga oobi layga qoray lama
Xabsiga dad badan ma ku xirnaayeen adiga gabadhaas ma dad kale ma ku xirnaayeen?
Ani iyo gabadhaas, laakiin meelo kale waa lagu xidhnaa, meelaha kale waa lagu xidhnaa, laakiin qolkaas oo godka aniga gabadhaas
Okay, dadka jooga Soomaali ma u ekaan mise Etoobiyaan u ekaayeen?
Soomaaliba kuma xirnayn. Maxaa gabadhaan meesha keenay oo dhan ninkan oo Soomaalida ah, Soomaali Soomaali maxaa inta ku keenay?
Ninkaas
Dembiga aan gasho inta
qaaday ama jinku qaaday ama jinku haystay.
Wax jin la yiraahday ma haysan, bini'aadina aniga i haystay waa Soomaali. Waxa i haystay
Sheekada ii dhamee ku dhig, Daahiro.
Ma lagu kufsan jiray?
Ma jirto, noloshayda xataa layma jir jirin ani.
Waryaa Ilaahay.
Daaro, arrinta
Daahir waa ku salaaminaa.
Madaxa isla gashay.
Daahir, waa ku salaamay walaalkaya.
Waa kaa qaaday. Ninkaana intaa sheegtaa balas waraashta habeenkiisii.
Niyahow, gabadhaan aniga daayitan qolka soo igu tegey, waa la hadlay, hadalkeedana meelaan u bixiyo waa waayey. Waa jeclaala horta gabadhaan waa gabar dumaashadeena. Annaga ma rabno inaan xumayno inaan wax Inaan wax xun ka sheego ma rabo, inaan micnaha dacaayadeeyo ama aan xumaan u geysto ma rabo.
Buuqa hal mar ka dhex bax jaalo. Buuqa ku jirtaa wax yar.
Waa gabar walaashay, dhiiggeedana anaa iskale.
Waxaan kuu sheegaa marka waxaan isu qaadan weynee noqotay arrinta ay gabadhu ii sheegtay markii aan la hadlo iraa baayis wuxuu jiraan meel waa ii saari weysay. Marka aniga waxaan jeclaan lahay niyo Daahirow, haddii aad ninkii la helayn oo haddeer ninkii ilmaha ka dhalay gabadhan, caqli waxa ii noqon weysay wiil Habarijiya in nin Majeerteena uu qaato oo adduunka meeshuu rabo la aado. Caqli dhici kara ma aha, waxaan yeeli karno ma aha. Nina ilmihiisa kama hareen oo nin hebelaa qaatay wax la yeeli karo ma ahan. Ilmihiisa nin kastaa asaa dhalay, waana og yahay. Ilma layska ilmihii waa la xaday oo waa la waayay hadday dhihi lahayd aniga si kale u qaadan lahay, laakiin ilmihii ninaa qaatay oo waa la yaqaanaaho eylaa lala aaday oo nin Majeerteenaa qaatay. Aabbihii dhala waa nool yahay, Habarijina waa joogtaa. Daahiro, waxaan qaadan karno ma ahan. Gabadhu haddii ay dee si saxa noola hadleena, si saxa noola hadasho. Haddii ay ayadu dee hooyo waaye waa fahmaa, ayadu ilmaha way dhashay. Haddii ayadu ay si kale wax u qarinayna, annagu meelaan u qaadno ma naqaano, dibaa isugu noqonaynaa.
Arrinteeda markay hadlaysay inta hore oo dhan sax bay ku socotay. Markii dambe gabadha Stress badan baa ku dhaca hooyo way caanana way lahayd oo gabadhu markay caanaha ay irmaanka tahay xanuuno badan bay qaaday.
Aad iyo aad.
Gabadhaan waxbaa la kacay meesha lagu xirarto way aqoon lahayd.
Waa sax.
Gabadhi buu soo gaaray, waa cad yahay, laakiin siduu soo gaaray iyo wixii yaa baarisiga baahan waa la soo heli karaa, soo iisiya kuu soo heli karaa.
Hala laakiin Daahir oo cunug adigu aad dhashay adoo Daahir Cali Suugo oo oo og sug adigoo og cunuga aad dhashay, Daahirow, meesha uu jiro oo nin raga ah oo adduunkan jooga inaadan ka harayn
Bal aabbaha noo dhexgeliyo Daahiro, bal wac bal aabbaha wiilka
Okay, Jeelo, waxay ku tiri gabadha ninka tahriiba ku maqnaayo ku tiri nolol iyo geeri laguma hayna ku tiri markaas cunuga qisadaas markay dhacaysay tiri ninka ilmaha dhalay.
nina uusan iska qaadan karin waa wax jira. Ha laakiin abbaay ani waxaan diiday Waxaan diiday gabadha waxay tiri wiilkii waa la xaday, ninka xadana waa la yaqaan, meesha wiilkii joogana waa la yaqaanaa, Habarejina ma raadsana anay i xirtay. Wax aan noo qaadma ma aha.
Adeeryaashina ayada Against ku noqonayaa weliba suuragal maaha marka.
Ha, wax noo qaadma ma aha hadalkaasu. Meeluu leeyahay Daahirow
Daahir ninka
Maya, laakiin fiiri.
dibaan isugu noqonaynaa. Hadal cad hadal cadna waa kuu keenaynaa.
Lambarka ninka waa la soo Daahir.
Aamusa hadde.
Jaalow, ina adeero mid way noqon kartaa. Soomaali cid ka dulmi badan oo ka xaasisan hooyo aabba ma dhalin, cid ka naxariis badanna hooyo aabba ma dhalin. Labada dhinacba way leedahay Soomaalida.
Waa sax. Waa sax.
Taa markii laga soo tago, hooyadani waxa loo xira waxay ahayd ilmihii baad iibsatay oo waa gadatay. Qodobka labaad, hooyadii oo cunugeedii dhabta ku haysata oo garowba joogtana adeerkii baa fasaxay oo wuxuu yidhi waan qabi jirnay oo 4 sano ka hor baan qabi jirnay. Macnaha soo hooyadani cunugaa asaga ma dhaline, ninkii xaday baa dhalay oo looga dhigay.
Hadalku meesha uu leeyahay waa
Ma fahamtay?
Hadalku meesha uu leeyahay hadalku meesha uu leeyahay, hadalku meesha uu leeyahay, nimayo, waa u wada jeednaa.
Naagta ogaadeen baa u dhashay.
Annagu haddaa Habri jirnaahna dibaa isugu noqonaynaa, war cadna waa idin keenaynaa. Gabadhaasuna waa gabadheenni, inaan xumayno ama waxun ka sheegno ma rabno, laakiin waxaan rabnaa in wax cad oo ayaduna ay ku qanacsan tahay, dadweynuhuna ku qanacsan yahay, aan la hor nimaadno bini'aadanka. Gabadhaasuna waa gabar walaasheena, mana xumaynayno, mana caynayno, mana ceebaynayno, laakiinse nin Habarijiihu nin uu dhalay oo meeluu joogo uu og yahay nin Majeerteen ma haysan karo
Habareji, aniga horaya horta dhibaato iigu geysatay.
Horta ayada aan dhegaysana marka muudka gal marka Jaalow.
mana laga yeel mana yeelayso.
Maya, hal erey.
Maamada.
Jeelow gabadha.
Sug mooshadko, mooshadko, sug, maamada hadalkaa siinaya, suga.
Habar Eji haddeer inay isdifaacaysa aniga waa filayaa. Habar Eji dhibaatada ay ii geysatay aniga Habar Eji oo dhanna maahan. Abubakar Xasan dhibaatada oo aniga ii geystay ama wiilkayga adeeradiis ii geysteen ama familkiisa ii geysteen, horta adduunyada Ilaahay baa kula xisaabtami doona. Adeerkii maalintan sidaas ii galayna kolley waa dhintaa laleeyahay. Hadeertaane qabriga ciriiri ugu dhigo adduun iyo aakhira cafin ma cafin dooni, saddex nin ma cafin dooni. Waana in maxkamadda la iisoo saar. Ani ninka la yidhaha Kulkoos waa u baahanaa diin muslim diin gaalamida wiilkayga ku qaatay anigu ma sheegi karo. Ninka u fududeeyo oo Kabtan Haadan colaada oo ii qabo gabar walaashiis oo Soomaali oo shaax meel ku karsataan ahaani, sababta cunugayga loo qaatay maxay tahay haddaba ma sheegi kari. Habar Eji waxay cunuga u raadin laadahay gogashii ay dhigatay waayo oo ani intay xabsi i geliyeen oo god i geliyeen haddana soo orday gogol fidsadeen ku dhahay oo ay dhaheen diyadiisi yaarnaa cunugayga gabadhaada cunugaygiyaa galatay. Ma fahamtay? Waana wuxuu aniga
Anigu abaayo ku jaaj garayn maayo, kuna ceebayn maayo, kuna cayn maayo, laakiin waxaan ballan qaadaa, Daahir Calasow, waxaan ballan qaadaa wiilkaas hadduu noqdo wiil Habarijiya oo ilmahaas aan anagu dhalnay inaan diyadeeda bixinayno gabadhaas.
Diyaar u ahaan ku dhahay.
Inaan diyadeeda bixinayna ballan qaadayna anagu waa haddaa Habarijinahay.
Haddii aad intaas soo
Intaas wax ka fiican oo aan dhihi lahayna ma laha.
Xarig kastoo aad xirtidna waa furi doonaa.
War hadal abaayo Hadalkaygu waa cad yahay abaayo, hadalkaygu waa cad yahay. Haddii ay dhacdo in wiilkaas oo saddexda wiil oo kale ku aabba noqdo, diyadaada annagaa bixinayo.
Horta Jaalow, hooyada hadalkeeda intuu kaa maraa waxay ku tiri saddex qof ma cafin. Iisug, iisug, saddex qof ma cafin bay ku tiri: ninkii Xawaadle oo shirqoolka ka dambeeyey iyo ninkii Majeerteen iyo carruurta adeerkood.
Qodobka afraad waxay kuu raacisay Awowgood.
Awowgood, awowgood, awowgood.
Qodobka afraad waxay kuu raacisay meeshii ilmihii laga raadsan lahaa, aniga inay gogol la ii dhigto, laygu yidhahdo carruurtii baa gadatay, magtiisiyaan u baahannahay.
Anigu ma
Maxay tahay? Ka jawaaba.
Waana waxa maanta aniga aabbahay garabkiisa ugu maqan yahay.
Fiiri, fiiri abaayo, suga suga suga.
Aniga familkeyga ma haysto.
Haddaan helay Haddaan behelay, haddaan ninka taleefankiisa lahaa. Horta ninka Cabdifataax ma Cabdi maxaa la dhahaa?
Soo diraba soo.
Sug.
Soo yaaba loo soo diraba, soo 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 dirnay.
Magaciisa.
U diray, daahira u diray.
Wiilka magaciisa baayo?
Xuseenaa la yidhaahdaa wiilka kee.
Cabdifataax.
Cabdifataax Cumar Xuseen Weheliyaa la yidhahdaa. Ilaa iyo meesha rabta kuu geyn karaa.
Cabdifataax Cumar Xuseen Weheliye waa
Anigana process allaala processka aragtida ay marin kartaa waxaan ku dhahay diyaar waxaan u ahay. Dhibaatadii igu dhacday hore igu dhacday aniga igama soo noqonaysa, laakiin maanta cunugayga wuxuu ku maqnaa inaan helo, haddoo noolyahan inaan helo, haddoo geeriyoodana cunugayga inaan helo.
Anigana abaayo, anigana waxaa ballan qaadaha ku dhahay haddii wiilkaas inuu ina Cabdifataax uu noqdo in aad diyadaada miiska saaro. Hadalku ma cad yahay?
Jalla may maqlaa? Gabadha hal su'aaloo muhiima ku dhiman keliya.
War la yaqaano
Wiilka qabay markuu tahriibayey ma isfureen mase waa isqabeen? Kadib adeerayaashood 4 sano ka hor ayaa gabadhaa furnay markay dhaheen ay soo eedaysay, lagu eedeeyey weydii in la qabay iyo in la
In la furay. In la
Fiiri.
furay.
Hal mar, hal mar, one second isiiya. Horta Soomaalidu waxay tiri kor waayeel waa wada indho.
Furay.
Hal mar, hal mar iisu Khadiijo, kor waayeel waa wada indho. Sheekadaani haddii lasoo baaro, cunugaasi haddii la gatana adeerkii aabihii la dhashaa gatay. Haddii cunugaasi la xadayna waxaa ka dambeeyay adeerka aabihiis la dhashay dhalay. Reasonkan kuu sheegayaa marka sababtaasaan kuu sheegayaa.
Haddii la gato lacag laga
Odaygii hooyadii oo dhabta ku haysata cunugii, adeerkii intuu soo booday isagoo aabbihii la aqoon, fiiri, wuxuu ku tilmaamay adeerkii aabbihii dhimasho, maadaama uu tahriibay, geeri iyo nololba lagu waayay odaygii dhalay cunuga. Hooyadiina ayaga 3 bilooda uuraaleena aabbihii la waayey, 8 biloodna cunuga jira naaska nuujinaysay. Gabadhaani waan qabi jirnay 4 sano ka hor, macnahaasi oo ah hooyadan cunuga ma dhaline, ninkaan haysaa dhalayoo gabadhii ogaadeen baa u dhashay. Marka sheekadan Daahir Calasow hadduu baarana adeerkaasi kusoo biyo shubanaysaa. Awowga ii soo haray oo soddonkii ahna waa la ogyahay.
Sooy sooy maa maqashay waxay ku tiri bambiirada cunuga aan ku dhalay xitaa asagaa gaday ku tiri gabadha.
Waa kaa.
Dhalay iyo mashaarida umusha ku cabaayay asaa ii gaday aniga adeerkaas cunugaas
Soddoguna garab leeyahay, way kusoo biyo shubanaysaa.
Waa ogaay.
Haa, Daahiro, sheekadaani ka lugtag ha ka hareen.
Adeerkaas haddii
Soy soyey arrintan in loo fadhiistay rabtaa.
Waa aniga fikradayda waay haddaan qiyaasay maskaxdayda, haddii lagu raacsan yahayna waa gooni.
Waa runtaa abaayo, waa runtaa, waa run abaayo, hadalku sida uu yahay waaye. Haddii micnaha gabadhaan ay leedahay intuusan bixin uusan tahriibin ka horaan kala tagnay ninkii waa arrin gooni ah.
Soo soo inaad xaashi ugu soo bedel. Xaashiya jooga habarejiya ugu soo bedel.
Xaasha Cadde ninka walaalo waayeba.
Waraa aniga xitaa waa u tagaa haddii dad la soo saarayo aniga
Walaalo waaye Xaasha Cadde asaga weliba walaalo rasmi waaye.
Xaashi Cadde ugu soo bedel. Ha igu soo bedel asaa joogay.
Marka soo qabo xaashina.
Jaalo microfonkan xoogaa naga bedel, waa saa'id u dheeraysan yahay isagana haddaad awoodid.
Anaa raadiye caawrana raadinaya.
Haye Cali oo kugu soo bedelaya deg, haye.
Ninkaan marar badan gogol inaan u dhigay odayaal aniga aan marti ku qaaday meeloo qado u kariyay oo waxaa jirta iga kala dareertay ani oo warkayga meesha ka qaadaysa.
Meesha cadda ubax soo tuur haddaad joogtid.
Haddana aniga Soomaaliyaan hadda la joogaa, meel aan muddo badan ku taamayo ku fikirayaan taaganahay. Waxaa waaye garab aan u baahanahay.
Waxaad maraysay waa lagu xiray, xabsi baa lagu geliyey inta xaasha cadda kasoo qabanayo. Waa kana
Xabsiga sheekada wad.
Sheekada sii wad, haye.
Xabsigay kuu maraysiiyey indhaha markay kaa dhaceen.
Daahiro may maqlay?
Soo dhawow. Soo dhawow Boqor Xaashi, Boqor Xaashi, soo dhawow.
Waa dhowaa jeele.
Daahiro, adigu sheekada midaa uga shakiye isagoo horta ha soo dhawaada Daahiro.
Dhammaan waa idin salaama. Ii warrama. Gabadhana waa salaamaya meesha saaran. Inaad ma la hadli karaa soo sooy gabadha?
Ha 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 ha, waa la hadli kartaa ha.
Seelow, anigaba haddaan imid, gabadhan warkeedana waa maqlaay. Inaad waxaan kaa rabaa ninka howsha aa mataqaanaa problem ku haysato Ebakar Xasan yuu ka yahay?
Waa joogtaa, waatan warayso.
Abubakar walaal reer Muusow ka yahay.
Reer Muusena?
Abubakar reer Muusow ka yahay, waa reer Siyaad Cagay waaye.
Haye.
Waa reer Siyaad Cagay, waa ilmo Xuseen Weheliye waayey.
Waa aqaanaa.
Inuu raadiyo cunugaas ma ogola. 13 sano oo iska kay daba wareejinayo. Maalinba uu dhahayo war aniga markaan imaada kadib ay ahaan.
Ina Siyaad Weliye Cagiya canug u dhashay adi miya?
Shalayaa ugu dambeysay fiiri. Yaa.
Afaray u dhashay weli, afar, hal gabar iyo saddex wiil u dhashay. Wiil baa ka saqiiray, wiilkaa maqanay, wiili gabarna waa u joogaa.
Afar u dhashay.
Wiil waa iga saqiiray, wiili gabarna wuu ii joogaa, wiilkaasna waa kana oo iga maqnaa.
Midka iga maqana waa wiilka ugu yaraay.
Okay, marka problemku oo halkaan hadda maamada keenay, maxaa jira? Canuga see lagaaga qaatay? Dadka nin iyo naag isqabaa ilmo waa kala haysan karaan oo mataqaanaa oo aabba waa hayn karaa ama hooyo. Where's the problem, hooyo?
War xaasha caddow, halkaas maahan in adeer ninkii ilmaha dhala ma qaadana, ninka ilmaha majeerteen baa qaatay.
Inaa Anaa ku fahansiinaya.
Nin majeerteen ah garowa ku haysto.
Xaasha Cadow.
Xaashiyo aan kaa dabageeyo, xaashiyo aan kaa
Gabadhaan
Aan
dabageeyo.
Jaal anaa ka dabageynayay.
raadinin cunugan.
Haye.
Ha.
Iga dabageeye.
Lambarkan waa wici kartiin.
Soo howshaa la iga dhaco.
Inuu xataa asaga ballamiyey.
Howsha anaa kaaga dhacaayo. Ninkan aabbaha ah waxay u dhashay isagoo haysato laba wiil iyo gabar, uur 3 bilood leh buu tahriibay ninkii qabay. Markuu tahriibay way dhashay, Ilaahay wiil buu siiyey isagoo 8 bilood joogo. Maqaayad bay lahayd, waxay ku lahayd Beledweyne aargada agteeda, shaax bay ku karin jirtay. Halkaasa horta cunugii looga xaday maqaayadaasi. Waxaana ka xaday nin Majeerteena, waxaana garab siiyey nin Xawaadle, laakiin aniga u malayn mayo waa adeerka. Waa see aniga sheekada ila tahay, waa moogta, gadaal baan ka falaqayn doonaa. Marka markii la xaday hooyadii way raadisay, Garooway uga daba tagtay, cunugii bay soo heshay. Markay soo heshay waxa dhabarka ka togtay. Usii dhamaystir, usii wad wiilkayga hal mar waxyar aan la hadlayaa, one second.
Xaasha cadow, waxaa cunugii micnaha gabadhan cunugii markii laga xaday oo ninkii majeerteen uu xaday ee garow uga daba tagtay oo yidhi cunugaa naag waxaa iisoo ii dhashay ogaadeen oo iisoo tuurtay oo reerkiisii ugu sheekeeyey. Gabadhan waa ka daba tagtay. Hadday ka daba tagtay reerkii majeerteen iyo wixii ay raadisay saldhigii odaygii meesha markaas ninka cunuga qaatay nabadoonkiisa ayaa yimid. Wuxuu yidhi cunugaa inaa dhashay waa caddahay gabaray, laakiin waxaan rabnaa ciddii cunuga kaa dhashay iyo ninkii ilmaha dhalay ciddiisii. Ninka awood waxay tiri ninka cunuga dhalay adeerkiisaan waxay tiri waxaan ugu dhiibay tiri odaygii kaloo nabadoonka kaloo reerka kale u ahay. Waan isla hadashiyey gabadhaas. Hebel hebel ma taqaanaa? Hebel waa aqaanaa, Cabdifataax adeerkiisaan hay. Khadiijo ma taqaanaa? Waa aqaanaa, wiilkeenaa qabi jiray ilmo ay kala tageen. Goormay kala tageen? 4 sanay furantahay, cunuguna 8 bilood uu jiraa. Kadib gabadhan cunugaa laga reebtay, waa la soo buriyey, waxaa la yidhi beenley baa tahay, ortag tuugaya tuugadeeda. Kadib waxay tiri Gurceel baan imid, nin oo niman nabadoonna ay ii yimid ay tiri wiilka hooyadiis waa lay xiray tiri. Haddana Gurceel baa laygu xiray. Gurceelka bacdi xarig kale oo Etoobiya oo 6 sana oo aan ku indho beelaya soo maray. Marka cunugii ninkii dhalaba ma haysteen, nin majeerteena haystay tiri. Cunugii waxaa lagu haystaa Garowe. Inaa fahantaa u malaynaa, xaasha cadda, sheekada.
Okay, ha may saa iigu sheegto waa fahmay. Horta mid waxaan rabaa inaan u sheego qof walbana, mataqaanaa hadda qolka Daahira iskale, mataqaanaa Habar Gidir kale waa saaran tahay, Hawiye waa joogaan, cidda Habarji la yidhaha horta qof walba way taqaanaa. Habarji canug Habarji oo la og yahay nin intuu af duubta majeerteenaha haysta oo meel ku haysta, horta qof aqbali kartaa ma jirto oo wax suurtagelaya maaha. Marka sheekadaanu sheeg sidaan kuma saxna. Aniga hadda
Sheekada sida xaqiiqda makuu sheegaa oo ani aan u fahmay, aan u arkay, makuu sheegaa, Cashiyow in adeer?
Ha.
Niyahow, fidnoodo dhan waa adeerka aabbaha la dhashay kow, asagaana cunuga ka dambeeyay haddii la qaato Yuusuf iyo awowga, asagaana aabbihii dhalay ku diray oo ka dhigay hooyadaani inay sinaysatay, tumatay.
Waa ilmaha awowgood.
Saan ani hadalka u fahmay waaye, ma fahme? Wuxuuna diray ninka gabadha qaba iyo reerkeeda. Warkaasna wuu soo baxaa, hadduusan soo bixina meesha idinka taabto 7 jeer iska dhaqan.
Okay, soo alnihaaya.
Ayakun buu kusoo biyo shubanayaa. Hooyadan wuxuu ka dhigay inaysan cunugaani ii sheeg wuxuusan ninkaani dhalin.
Waxay ku tiri ninka Adeerka.
Waa adeerka iyo sodoga waaye, cid kale ma yaa loo raacanin.
Maya, waa hal nin.
Sheekadan.
Soysoy, waa hal nin ninka adeerka.
Ma waxaa aaminsantihiin marka in ninka adeerka ahaa?
Waa ayada ilmaheeda Adeer awowgood waaye, waana ninka adeerkiis waaye, waa ninka ay ku tiri.
Awowgood. Waa awowga weye, waa awowga.
Okay, soy
Waxay ku tiri meeshaan ku dhalo ogaayay ku tiri adeerka.
Xaashiyow,
Hooyadaani waxa waaye cunugaana anaka nooma dhalina, yacni waa dhilaysatay waaye camal reerkii ku dira aabihii baa hayaa DNA.
Xaashi, Xaashi, Xaashi. Xaashiyo, Xaashiyo,
Okay, soysoy, gabadha waxay ku tiri ninka
Soy soy, muud ma galaysin hal daqiiqo xaasha ka Anaa laba jeer sheekadan soo ku dhageystay.
waxay ku tiri mushaaradii umusha asagaa ii Miiradii cunuga aan ku dhalay asagaa ii gaday ku tiri. Waa isla adeerkaas le waxa dhan oo ilmaha awowgooda.
Samiir, wax yar aamus, waa ku ognahay, waa ku fahmay. Xaashi, ma maqlaysaa? Hosteriga laba jeer markii labaad oo dhegeysanaa waaye.
Oo ku maqlaa haa.
Bahasha waxay iska diidan tahay waxay tahay wiilkan gabadhaanu 6 sanana u xirneed, Garawe ugu noqnoqonaysay, Guriceel loogu xiray, godka loo dhexgeliyay. Horta aabbihii dhalay waa nool yahay, adeeryaashii awowgiina waa nool yihiin. Taas qabso oo Habar Iji ah. Okay, haddii saddexda canug ee lahaayo oo Habar Ijiya ay korsadeen uu ka mid yahay, maxaan ku iraaday, wiilkaana Garawe intuu tago aabbihii soo maqan, awowgii adeerkii ka mayhareen, aabbihii hadda dhalayna mau dhaheen orodoo Garawe tag oo si diblomaasiya wax ku raadi, buuqbuuq ma rabno lama odhan lahayn haddayna timirta laf ku jirin. Waa fahmaysaa soo maaha? Okay.
Okay.
Maxaa keenay doodeeda waxa ku jirtay Garawe ayadoo joogto oo Hawiye u istaagay, canugii dhabta loo saaray inay hooyadiis tahay, naaskeeda caano ka qoyan uu nuugaayo. Markii la hubsaday canugii la siiyey, familigii canuga dhalay lasoo wacay, waxay caddeeyeen u sheegeen booliska Garawe markaas gacanta ku hayay, 4 sano ka hor ayaaba gabadhaan la furay. Waxay tiri dadkii Hawiyihii iisoo gurmaday, mid gafuurka maroojiyo, mid xanaaqo, mid icaayo, mid yaabo, mid caloosha xanuuntay noqdeen. Afkeeday ka tiri, runtuna Ilaahay baa nagu jecel. So marka meesha waxaa soo geli kara marka wiilkaa ceyrkaa dabadiis ninkaa Majeerteen inuu canuga dhalay ayaa meesha ku jirto.
Walaalkay.
Waxaana rajaynayaa space inuu aabbo ugu noqon karo 4 sano ismoogaan xitaa waa ku jirtaa meesha.
Walaalow, walaalow, annagu gabadha sug hadalka ugu dambeeyaan leeyahay.
Waa
Walaalow, annagu gabadhaas ma caayi karno. Waa gabar ilma noo dhashay, waa gabar walaasheena, waa gabaraan jecelnahay.
Ayada anaa
Arrintaana haddeeray nagu cusub tahay, meelaan u qaadnana ma naqaano.
Maya, Jeelo, arrinta
Dibaa isugu noqonaynaa, dibaa isugu noqonaynaa.
Waa soo baara arrinta gabadhan rag waaweyn la hadlay arrinta gabadhan Wax weyn baa ka jira.
Warcadna waa keenaynaa. Laakiin Haye.
Dhibkaas waa dhacay, Beledweyne uu ka dhacay, waa sax, xog badanaan soo ogaaday, laakiin arrimo kalaa jiro. Marka arrintan aan baarno, idinkuna soo baara, aan isugu soo laabanno.
Okay, Dairo, waxaan rabaa gabadhan aniga hadal gaaban aan rabaaba oo gabadha inaan weydiiyo rabo.
Waa dhammaatay. Waa mahadsantahay.
Waxaan rabaa in adeeray ninka ilmaha dhalay lambarkiisa isii. Anugu nin Habar jooga Ibakar Xasanaan.
Kuu soo tuura, anaa hayaa.
Anaa kuusoo, waa lagu soo diray.
Ninka aad sheegayna waa
Xaasha cadow diyaar waay.
Ah, lambarkaa hadla ii diro intaa meesha saaran.
Ee Daahir, noo wac bal ninka inuu kaa qabto, bal wac bal.
Daahir, adi maxaa ku diiday inaa wacdo every two side inaa haddeer wacdo? Maxaa ku diiday?
Anaa wacaaye, Dairo, aniga ii dir.
Ninkaas loo wacee, timir laf waa ku jirtaa.
Haddaa la wacay, haddaa la wacay.
Muudka gala, muudka gala, noo waca, noo waca, muudka gala.
Haddaa la wacay.
Aamus, aamus, ninka la waca, muudka gala.
Malak, arrinta hoos maa u dhamayso Dairo, arrinta hoos maa loo dhameeyo.
Gal, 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 boos, gal, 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 anaa muudka ku saare, speaker kala fur, noo wac. Gabadhi maadaama la wareystay, odagana waa in la wareystaa suu u hadlo, asagana hadalkiisa dhegeysan, asaan cadaalad aan fikradeena u baxsanno. Anta furood Ilaahay ma simin.
Of course. Waa intaasoo beri waa intaasoo beri balaastikadii biyastaa oo canugiisa garabka soo saartaa.
Gabadhi waa dhegeysanay, waa inaan odagana dhegeysanay. Sida saxda. Hadda odaga speaker ma maqleen, xaa qaldan? Adiga noo jaakirey. Wallahi maanta sud cadna waa soo xirtay, finaanada gacmo gaabna dhag isku soo siiyey, aroos camal.
Deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaadguurka carrada iyo isbeddelka cimilada. Waxaa dugsada dadka iyo xoolaha. Waxay noo bacrimiyaan dhulka, waxay noo nadiifiyaan hawada, waxay noo soo saaraan oksijiin iyo neecaw caafimaad leh. Waxa ayna udub dhexaad u yihiin wax soo saarka beeraheenna iyo dhaqaalaha dalkeenna. Jarista geedaha waxaa ka dhasha nabaadguur baahsan oo dhaawac xooggan u geysta nolosha dadka iyo dunyada. Badbaadada deegaanku waa badbaadada nolosheenna, xoolaheenna iyo dhaqaalaheenna. Fadlan muwaadin, ka qayb qaado.
Ku celi odaga, hoos buu fadhiyaa, qaba ku dheh, wuu ku maqlayaa. Waa Daahir waxa soo wacay.
Maya, WhatsApp ma leh, nin WhatsApp xitaa ma ah.
Ma WhatsApp ma lahane, WhatsApp waa fiirine, WhatsApp ma lahane.
Waa qof WhatsApp
Duqa qaba ku dheh, bal ku celceli xoogaa iska da'a laga yaabaaye.
Dhirtu waa laf-dhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka.
Bal ku celi.
Geeduhu waxay ka hortagaan nabaadguurka carrada iyo isbeddelka cimilada. Waxaa dugsada dadka iyo xoolaha. Waxay noo bacrimiyaan dhulka, waxay noo nadiifiyaan hawada, waxay noo soo saaraan oksijiin iyo neecaw caafimaad leh. Waxa ayna udub dhexaad u yihiin wax soo saarka beeraheenna iyo dhaqaalaha dalka.
Berito xili fiican ima xaashi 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 xaashiyan hadda u tuura, xaasha u tuura.
Oday lambar kale sheegaysaa Daahir, ii sheeg. Maya, maya, ani ii anaa u diraayo, sheeg.
Soo dir markanaa jira.
Lambarkaa ii dir aniga, anaa Hawsha anaa soo afjaraya.
Soo dir. Ah, ii soo dir.
Lambar odayaashii.
Anaa ogaanaya. Daqiiqadaan ku ogaan karaa weliba haddaa lambarka isiido.
Hadda ku siyaa nambarka sug xaashiyo.
30 minute wax ka yaraan ku ogaanaya hawshaan gebigeedba.
Hadda gabadhaan cidda ay sheegay ree awowgey waa aabbahay abtiyaashii waa rees yaa cagiyaa lidaa.
Waa oga marka waa kusoo
Waa kaa haya bye.
Hoos ma joogo qof oo xilligaas maaha.
Horta xaguu ku sugan yahaa la yidhi ninka la wacayo right now? Soomaaliya joogaa soo maa?
Soomaaliya uu joogaa ee tiri Daahir oo tabeellowna joogaa.
Tabeelow degan yahay.
Okay.
Lambarka kaloo soo diraya waay.
Lambarkan Daahir Gaab waa odayaashii Habar Ejiyoon aniga u yeertay oon dhahay waa cunugan halii la raadiyo, oo asaga intay qadka u galeen oo ka waceen maxay aheeday Sacuudi asoo jiro oo yidhi 3 bilood kadib aan imaanaho dhahay.
Waa kuusoo diray Daahir.
Maanta wacayaa dhahay adeerow maa ii timaadid oo odayaal ila raadisa mar kale ninkii waa joogaa maa iila tagtid sababtoo cunuga ku diida aan weydiinay.
Nambarkaana WhatsApp ma lahan yaa toos la u wac Daahiro.
Odagaas laakiin teleefon weyn waa wataa, maxaa ku dhacay?
Maama, insha Allahu waxaan ku rajaynaa canugaadii inaa heshid. 18 sano, 19 sano ayuu jiraa. Ilaah kuu sahlo. Shakiga jarina waa laga baxayaa insha Allahu.
Ninka haysta
Inaa adigu dhashay shaki kuma jiro.
Ninka haysta
Iska Maxamuud.
Yuu ka siiya?
Abubakar Ciise waaye.
Magaciisa saddex mataqaan?
Kulukoosa kula dhahaa, laakiin Daahir Cabdulla Siciida la dhahaa. Nin la yidhaha Cabdiraxmaan Siciida adeer u ah oo asagoo agoona la koriyey baa la leeyahay. Sidaas soo ogaaday ani markaan xagga jiray oon raadinayay.
Xagga ma kusoo baratay qabiilkiisa?
Xagga lay kusoo bartay markay gabdhaha isu sheegaayeen leeya sheekadaas oo dhan aniga jeebka soo gashta.
Samiira Hadaale, waxaa ku jirta sheekadaada si aan canugayga u arko ayaa ciddii oo haysa shaqaale u noqday. Warkaas sax miyuu ah?
Waa markii xabsiga Etoobiya ka soo baxay ku tiri.
Etoobiya Markaan kasoo baxay waaye.
Miyaa waxaa jaareed u noqotay wiilkaada guriga ku noolaa?
Wiilkayga guriga ku noolaay oo Eyl ku yaallo, islaan dhul mahanta ahaa haysay, Eyl aan ugu tegay aniga.
Haye, marka ma lagu ogaa inaa hooyadiisa tahay marka mase qof caadi ah isaga dhigtay?
Ma sheegin.
Intuu la ekaa markaa tegaysa?
Ma sheegin. Dhowr sanoo jira adi markaas 8 bilood asoo jira, 6 sanaasoo jira adi iyo dhowr bilood.
Okay, maxaa markaasi inaa la soo baxsato kuu diiday qof guriga ka shaqeeyo la aaminay baa noqotay?
Soo baxsan waa macnaha cunugii waa caqliyeystay.
Ma u sheeg sheekadii kale oo iyadana oo macna meesha ka dhacday, wixii ka dhacuu rabaa meeshii cunug markaa u tagtay.
Marka hadda cunugaaga meesha jooga waa taqaanaa miya?
War shaqaalaha usoo noqday canugayga guriga ku noolaa bay taagan tahay jaariyad baabu u ahaaba.
Cunuga xoogaa la iiga haystaa aniga markastaba awoodaa la ii sheegtay Garabna waa
Maya, sug sug, dadka kale ha aamusaan. U sheeg Daahir markii xabsigaad soo dhamaysatay oo cidda cunugeesa shaqaalaha u noqotay, sheekadaas uga dhacay iyadana.
Cunuga cidda haysa eylaan ugu tegay. Cunuga waa raadiyey markii hore Garoowe, markii suuqa qudaarta laga dhex baxa, qol halkaas ku yaalla meel bannaan oo hal qol keligiisa oo.